Habeen dhaweyd baan 12-kii habeennimo markay marayso matag baa i qabtay. Dagaalkii la soo galay iyo ummaddii qaxootiga loo noqday matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay.
Farda laysu hayo laysuma faansho. Reer Kulmiye waxaa laga doonayaa ammaanadii loo dhiibay xisaabteeda.
Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuley isku kalsoonaan maayo.
Anu imika Somaliland markaan habeen dhaweyd baan I decided at home from 8 o'clock caawa waan soo jeedayaa, waxaan gelayaa networka. I'm going to listen to everything that's being said in the networks. 12-kii habeennimo markay marayso matag baa i qabtay, matag baa i qabtay. Dagaalkii la soo galay iyo dadkii ummaddii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay, ree hebel waxaas.
Waxaan leeyahay war doorashaynu dhabadeeda haynaa. Farda laysu hayo laysuma faansho, farda laysu hayo laysuma faansho. Nin weliba ceesaantiisuu ceelkiisa keenayaa. Yaa reer Kulmiyana, reer Kulmiye waxaa laga doonayaa ammaanadii loo dhiibay xisaabteeda baa horraysa. Ammaana laga doonaya, xisaab baa laga doonaya. Intayada kalena xulasho, xulashaana laga doonaya. Shacbigana waxaan leeyahay waar codna siiya iyo cuudna siiya, waanu idinku leenahay, laakiin xaq idinkuma lihin isu ciil qaba iyo colaad dhexdiinna ha ka dhaca.
Waxaanu soo bandhigaynaa oo aanu awal qarinayno inaanaan iskaga ra'yi ahayn jihada qaranku u socdo oo difaaca qaranka inaanaan iskaga mid ahayn oo ay maalin walba meel walba ku caayayaan ciidamada qaranka. Waa dhab oo annaku waxaanu oggolahay in qaranka laga xisaabtamo. In adeerkay Maxamuud Xaashaa u dambeeye yidhi Kulmiyihii hore iyo kulmiyaha dambe oo aynu isku hayno, weliba goor dambe adigii Xirsiba noo timaadeen iyo aniga ayaa ka xisaabtamaynaa ninka milyanada qaatay, ninka fooqyada dhisay, ninka guryaha dhisay. Soomaali kala xagxagan mayne, adeerkeenna madaxweynuu ahaa, qoladii jeebka haysana idinkay ahayd, aniguna ninkaasaan ahay idinla joogayoo innagaa ka xisaabtamayna. Aniga haddii shilin igu soo leexdo, albaabka layga saari maayo, daaqadaa layga tuuraya.
Cid waliba waxay la timaadabay leedahay. Waxaan ugu dambayn leeyahay waa fagaarayaal aynu ku doodna aan samaysanno, yaynaan meherada iyo bugaagta isu dulqabane. Weliba waxaan leeyahay guddoomiye xisbiga Kulmiye inadeerkay Maxamed Kaahina waa fadhiyaa, wasiirkii daakhiliga. Waxa weeye waar diyaar baanu ee hagabaninee kaalaya gooba aynu ku doodno. Soo dhowaana aan doodno. Waxaan weynaa moodaane marba meel ka tuuraysaana war idinkaaba dowladdii haddee soo bandhiga yaa.
Doorashadii baynu qaadanay, dowladdu miisaaniyaddeedii oo dhan bay haysaa, turxaan la'aan bay ku tartamaysaa. Annagu buuraha ciidanna dhigi mayno, ciidanka qarankana layn mayno, laakiin turxaan la'aan Cirro fadhiyaan jeclaayo aan idhaahdo waar Cabdiraxmaanow, ciidankii buurta Gacanlibaxna adigaa diray, ciidankii ciidanka qaranka laayeyna adigaa diray, annagu waxba maanaan diray, nabadgelyaanu doorashada ku galayna, adiguna kaalay nabadgelyo ku gal. Golaannu keenaynaa arrintaa, golaa nagaga doonayaa. Dib dambe Somaliland iskaga qasnaan mayso. Tuug tuug dhalay oo qaranka boobay iyo nin qaranka maamuuska milga kuley isku kalsoonaan maayo. Faysal Cali Waraabe waxa weeye ururada iyo xisbiyada imika dhisan waa xisbiga ugu da'da weyne. Maalin walba wuu na maagaya, laakiin muxuu nagu maagayaa? Maxaan ku dhahday? Qarannimada Somaliland baanu meel kaga dhacayno. Xisbiyada mucaaridka Faysal marka laga reebo, Xasan Sheekh Maxamuud bay la
Had iyo jeer waxaa la iska wacdiyaa fagaarayaasha inaan lagu deelqaaf la geysanin. Haddana marka la hadlo waa lagu dhex dhacaa hadalka, waa lagu dhex bataaqsadaa. Marka mucaaradkana anigu lama yaabo hadday si kulul u hadlaan. Waxaa la yidhi cadha iyo cuqdad baa laga qaadaa mucaaradka. Marka hadduu wax kululaado, dee lala yaabi maayo oo mucaarada weligeed bay ahaan jirtay wey. Haddaba malaa waa yar kululaan jiray markaan mucaaradka ahay baan dee u malaynaya. Marmarba YouTube-kana waxba sii dayna laga soo daayaayo. Meel hadday marmar yar kululaan jirto, waxba la yaabi maayo.
In adeerka Cali Mareexaanna wuxuu mucaaradka cuqdad iyo ciilqab baa lagu yaqaanay. Dee hadday taasi run noqoto, waxaan leeyahay war dowladdii baa maanta ka cuqdad iyo ciilqab badan mucaaradkii dowladdii.
Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay? Maxay tahay? Soo garmaysa yaa yakhsiga ku dilay. Imika adduunyadiina way daawanaysaa oo dee dad kalena waan ku xidhan Soomaali ahayn. Waxaana dee trans imika Maraykan kale dee waxay leeyihiin iyo Ingiriiska iyo dhulkaasi waxay leeyihiin security forces intelligence. Waxaan way ururiyaan, transcription baa lagu sameeyaa, it is in public. State Departmentka aan la hadlayay maalin dhexdaas inaanu isnaqaano jaamicadda ku jirno imika. I think he has been just appointed as ambassador to Chile. Wuxuu yidhi, "Waa maxay waxani? What is this? We thought you were better than this. Public discourse-ka socdaa waa maxay waxani?" Soo madgar anigu waxaan imika qarka u saaranaya war waxaan meeshan meel la joogi kara ma, waxaana wax lagu darsan kara ma, lama joogi karo. Waanu ka doodnaa annaga iyo ururkayga, waanu ka doodnaa arrintan tumbadaa ku socoto. Haddaynaan waxaa ka wada hadlayn, amba masaajid ha la joogo amba jaamicad ha la joogo, haddaynaan ka wada hadlayn, Somaliland lama daafici karayo. You can't. Maxaad ku daafici Somaliland? Somaliland lama daafici karayo. You can't. Maxaad ku daafici Somaliland?
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirto gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku mushaax xaramka maalmaha xajka.